وقل رب زدني علما.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Qaala raximah llahu tacaala: baabu listitaar. Isqarintii buu baab yahay can ilacyuni, indhaha la yska qariyo, lilmuqtasili, arrinkaasi oo u sugnaaday ama iyadoo arrinkaasi u sugnaaday qofkii maydhanayay, oo cidda indhaha dadka iska qarinaysa ay tahay qofka maydhanaya. Wa jawaazi tajarudihi buu baab yahay, dhardhigashadiisu inay bannaan tahay, qofkii maydhanayay dhardhigashadiisu inay bannaan tahay, fi lkhalwati, markuu cidlo joogo ee cidina aanay la joogin ee keli uu yahay. Waayo, baabkan laba masalo ayuu ku sheegay sheekhu raximah llahu tacaala. Masalada koowaad waxay tahay qofku marka uu maydhanayo dadna meesha ay joogaan inay waajib tahay dadka indhahooda cawradiisa inuu ka asturo. Masalada labaadna waxa ay tahay haddii qofku cidlo uu joogo oo cidina aanay arkahayn inay u bannaan tahay marka uu maydhanayo dharka inuu iska dhigo, oo bimacnaa aanay waajib ku ahayn isagoo cidlo jooga inuu is asturo. Wa can Yacla ibni Umayata ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam ra'aa, wuxuu arkay, rajulan, nin ninkaasoo yakhtasilu, maydhanaya, bilbaraaz, banaanka ku maydhanaya, ay fi lbaraaz. Fasacada, waa u baxay nebigu calayhi salaatu wasalaam, almimbara, mimbarkii, faxamida allaha, ilaahay buu subxaana wa tacaala u mahadnaqay oo u ammaanay, wa ahnaa calayhi, ammaantii ilaahay oo ammaanayay buu marlabaad ku celiyey. Uma dabeetana qaala, wuxuu yidhi: ina allaha, ilaahay, caza wajalla xayiyun, waa mid xishood badan oo sitiirun, asturid badan. Yuxibu, ilaahay wuxuu jecel yahay, alxayaa, xishoodka, wasatra wasitra, iyo asturnaanta. Faida ikhtasala, hadduu doono inuu maydho, axadukum midkiin, falyastatir, dadka indhahooda ha iska qariyo. Rawaahu Abu Daawuuda wannasaa'iy. Xadiidkuna waa xadiid saxiixa. Waxaana xadiidkani uu tilmaamayaa haddii qofku uu dadka arkayo ama dadku ay arkayaan markuu maydhanayo inay waajib tahay inuu is asturo. Axaadiid kalena waa tusisay, sida xadiidkii Bahz bnu Xakiim can abihi can jaddihi: ixfad cawrataka ila min zawjika aw maa malakat yamiinuka. Cawradaada ka ilaali inuu arko lamaanahaaga mooyaane ama qofka addoonka ku ah. Waxaa kaloo markaa xadiidku uu tilmaamayaa qofku xataa haddii uu kelidii yahay oo cidlo uu joogo, cidina aanay arkahayn, inay fiican tahay markaa lafteeda inuu is asturo. Waayo, ninkani meel cidlaay oo bannaan ayuu ku meydhanayeyba, haddana nebigu calayhi salaatu wasalam wuxu uhi: faida ikhtasala axadukum falyastatir. Xadiidka Bahz ibnu Xakiimna waxaa ku jirta nebiga in la weydiiyo, lagu yidhi: farajulu yakunu khaaliyan, ninka cidlo jooga ka waran, cidiba aanay arkahayn? Qaala: allahu axaqu an yustaxyaa minhu min annaas. Ilaahay baa subxaana wa tacaala u mudan oo dadkaba ka mudan in laga xishoodo. Walihaada baa waxaa ka sugnaaday in badan oo ka mida salafka, saxaabadii iyo dadkii ka dambeeyeyba, xataa haddii musqul ay ku dhex meydhanayaan inay is asturi jireen oo si dhammaystiran aanay u dhardhigan jirin, istixyaaan min allah, xishood Ilaahay subxana wa tacaala ay ka xishoonayaan Awgeed. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka baraynaa sifatu alxayaa, Ilaahay subxana wa tacaala in loo sugo. Xayiyun ay kaiiru lxayaa. Xayaaguna waa sifo wanaagsan oo cidda ku sifaysan wanaag inuu ka soo fulo sababta, wixii xumaan iyo khaladana ka celisa. Xayaaga shareecadu ammaantayna waa ka noocaas ee iimaanka lala xidhiidhiyey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yihi: alxayaa waliimaanu qurina, iimaanka iyo xishoodka waa la xidhiidhiye, waa la isku ladhay. Faida irtafaca axaduma irtafaca alaakhar, midkood markuu meesha ka baxo ka kalena uu raaca. Sidaas oo kale sifatu asitr waa sifaadka Ilaahay subxana wa tacaala ee ficliga ayay ka mid tahay. Man satara cabda satarahu Allah. Labadaa sifana Ilaahay subxaana wa tacaala wanaagga ay leeyihiin awgeed inuu jecel yahay oo addoomihiisana inay ka soo fulaan oo ku arko Rabbi subxana wa tacala uu jecel yahay buu nabigu calayh isalaatu wasalaam tilmaamay. Yuxibu alxayaaa wasitr. Wa can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yihi: bayna waqti Ayuubu, nabiy llaahi Ayuub calayhi salaam, yakhtasilu uu maydhanaya curyaanan, isaga oo qaawan oo wax dhar aan xidhnayn oo dhar dhigtay. Fakhara calayhi, waxaa ku soo daatay jaraadun ayax min dahabin, dahab ka samaysan. Fajacala wuxuu bilaabay Ayuubu Ayuub yaxsi inuu ku guro isagoo gacantiisa ku xantoobinaya fii thawbihi, maradiisa. Fanaadaa waxa u dhawaaqay rabbuhu tabaaraka wa tacaala, isagoo Ilaahay la: yaa Ayuuba, Ayuubow, alam akun miyaanan ahayn aknaytuka inaan kaa kaaftoonsiiyey camaa tara, waxaad aragto oo waxaad kaga maaranto miyaanan ku siin? Maxaa kugu kalifay inaad urursato dahabka adigoo maal badan haysta? Qaala wuxuu uhi: balaa, arrinku waa sidaa Ilaahayow, waad iga kaaftoonsiisay oo iga qani yeeshay. Wa cizatika, cizadaada ayaan ku dhaartee, walaakin hase yeeshee laa ghinaa, kaaftoon bi aniga iguma sugnaan, can barakatika, barakadaadaan ka kaaftooma. Rawaahu Axmedu waalbukhaariyu waannasaa'iyu. Waayo xadiidkan waxaa loo daliishaday mas'alada labaad ee baabka oo ah wa jawaazi tajarudihi fi lkhalwa, wa baabu jawaazi tajarudihi fi lkhalwa. Qofkii maydhanaye meel cidlo cidina aanay arkahayn ku maydhanayey inay u bannaan tahay inuu dharka iska dhigo oo arrinka noocaasi aanu xaaraan ahayn oo aanu ku dambaabahayn. Waayo waa sida uu yeelay nabiy llaahi Ayuub calayhi salaatu wasalaam. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam qisada wuu sheegay, wax xukumoo ka bedelanoo inagu aynu leenahay haddeen muslimiintan ahayna rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu sheegay. Haddii qisadaa uu ku jiri lahaa waxaan shareecadeenna waafaqsanayn, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuu caddayn lahaa, wuu bayaamin lahaa. Waxaa kaloo xadiidka laga faa'iideysanayaa ihbaatu sifati alkalaam lilahi subxaana wa tacaala, ilahay in loo sugo sifada hadalka oo nidaagaasaa loo sugay. Annidaa waa alkalaamu bisawtin murtafic, waa in cid lala hadlo oo dee dhawaaqsana weliba lagula hadlo. Fanaadaahu rabuhu tabaaraka wa tacaala, wain Allaha yatakalam mataa shaaa wa bima shaaa wa kayfa shaa. Ilaahay markuu doono u hadlaa, siduu doonana wuu hadlaa, wuxuu doonana Ilahay waa ku hadlay. Halkana wuxuu ku hadlay waa kaa, waa hadalkaas uu Ilaahay doonay oo alam akun aknaytuka cama taraa. Waxaa kaloo xadiidka ku jirta ihbaat sifati alcizati lilah, in Ilaahay loo sugo sifada cizada. Walilahi alcizatu walirasuuli walilmu'miniin.
Oo macnaheedu yahay alquwa, Ilaahay inuu leeyahay awood aanay cidna loolin karin, iyo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku sifaysan yahay sifaadka wanaagsan oo dhan. Waxaa kaloo ku sugan jawaazu alxalifi bisifaat illaah, Ilaahay sifaatkiisa in lagu dhaaran karo. Nabiyullaahi Ayuub Ilaahay cizadiisa ku dhaartay, wa cizatika, Ilaahu cizadaadaan ku dhaartay, walaakin laa ghinaa bi can barakatika. Waxaa kaloo dee laga faaidaysanaya qofku isagoo xoolo badan haysta haddana xoolo kale inuu sii tabcan karo, oo lama odhanayo in kugu filan baad hesho xaaraan bay kaa tahay inaad adduunyo sii urursto, qofka la odhan maayo. Wa kaala nabiy llaahi Ayuub, ilaah waad iqani yeeshay, cizadaadan ku dhaartay, walaakin laa ghinaa bi can barakatika. Ta muhimki waxa weeyaanuun xoolo tabcashadu qofka waa inaanay ku kalifin inuu waajib iyo faral Ilaahay dayaco ama inuu xaaraan sameeyo. Mar hadduu xuquuqdii Ilaahayna qofku gudayo, waddooyinka xaaraantaana uu iska ilaalinayo, inuu isagoo xoolo badan haysta haddana weli shaqaynayo oo xoolo kale uu tabcanaya, xaaraan maaha, dembina maaha. Waxaa kaloo xadiidka laga faa'iideysanayaa ana almaal alxalaal min barakat illaah, xoolaha xalaasha ah ee qofka si xalaala kusoo galaa in Ilaahay subxana wa tacaala barakadiisa, khayrka xagga Ilaahay ka yimaada, inay xoolahaasi ay ka mid yihiin. Waa kaa nabiyullahi Ayuu baraka ku magacaabay, walaakin laa ghinaa bi can barakatika. Rawaahu Axmed walbukhaariy wاnasaa'i. Wa can Abi Hurayrata qaala wuxuu yihi, qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, kaanat waxay ahaayeen banuu Israa'iila, reer Banuu Israiil, yakhtasiluuna kuwa maydha curaatan iyagoo qaaqaawan, wayanduru eegaya bacduhum barhkood ilaa bacdin barhka kale. Marka laba arrimoodba waa dhici kartaa. Laba arrimoodba way dhici karaa. Arrinka koowaad oo ah inay arrintaasi shareecadooda ku bannaanayd, iyo arrinka labaad oo inaanay ku bannaanayn laakiin ay caasiyeen Nebi Muuse oo diidmadii arrintaa u diiday ay ka maqli waayeen. Waxyaabaha akhlaaqiyaadka ku saabsan ee aadaab wanaagsana ama dhaqanaan fiicnayn ah, sharaa'icdii rususha iyo nebiyada Ilaahay uu soo diray waa isku waafaqaan. Oo akhlaaqda xun oo dhami diin kasta xaaraan bay ku tahay, akhlaaqda wanaagsanina diin walba waa dhexdeeda waa wanaagsantahy. Walihaada waxay u badan tahay arrintan Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam inuu u diiday oo ay arrintan inuu u diiday oo ay ku khilaafeen. Wa kaana Muusa calayhi salaam, Nebi Muuse waxaa yakhtasilu mid maydhaa waxdahu isaga oo kelidiya ayuu meydhan jiray. Marka haddii la sharcigooda way ku bannaanayd, waxay noqonaysaa dee Nebi Muuse inuu sameeyey sidii afdalka ahayd ee akmalka ahayd. Faqaaluu waxay yidhaahdeen, wallaahi baanu ku dhaaranay, maa yamnacu Muusa, Nebi Muuse u diidi maayo an yakhtasila inuu maydho macanaa isagoo annaga nala jooga, ilaa annahu aadaru, sheelo inuu leeyahay mooyaane, sheelo oo aludra waa nafkhatun fi lkhisya, waa barar qofka xiniintu ay bararto. Waxa inagu sheelada aynu naqaano dee xiidmihii baa kusoo dhacaya haragaas, deetana meeshaasaa weynaanaysa. Qaala wuxu uhi fadahaba wuu tegey Nebi Muuse maratan mar buu tegey yakhtasilu isagoo maydhanaya, fawadaca waa dhigay thawbahu maradiisii calaa xajarin, dhagax buu duldhigay. Fafara alxajaru, dhagaxii baa la cararay oo tow la yidhi bithawbihi, maradii Nebi Muuse. Dhagaxii baa sidii wax nool maradii la cararay oo kala baxsaday. Ilahay baa xikmad ka leh. Qaala wuxu uhi fajamaca Muusa calayhi salaam, Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam wuu orday isagoo aada u degdegaya, biatharihi ay fii atharihi, dhagaxa raadkiisa isagoo guraya, oo yaquulu leh: thawbii xajaru, actinii isii thawbii maradeyda, xajaru yaa xajaru dhagaxow, thawbii actinii thawbii maradeyda isii, xajaru yaa xajaru dhagaxow. Markaa dhagaxi siduu ula socday reer Banu Israa'iil buu ula galay, qoladii Nebi Muuse dacaydeynaysa ee lahaa sheelu leey, xataa nadarat ilaa ay arkeen Banuu Israa'iil ama ay eegeen ilaa sawati Muusa calayhi salaam, Nebi Muuse cawradiisa. Faqaaluu waxay idhahdeen: wallaahi baanu ku dhaaranaye, maa bimuusa, Nebi Muuse kuma sugna ba'su wax dhibi oo sheeladii iyo wixii la sheegaya waxba kama jiraan. Qaala wuxu uhi: faakhada uu qaatay thawbahu maradiisii, fatafiqa wuxuu bilaabay oo gudagalay darban garaacis bilxajari dhagaxii uu garaaco, ul ula dhaco, ilaa waxa weeyaan sidii wax nool oo kale dee ushi dhagaxii ay raadisay. Muttafaqun caleyh. Marka xadiidkana xadiidka hore ayuu la mid yahay oo waxaa loo daliishaday qofku haddaanay cidina arkahayn oo cawradiisu aanay cidna u muuqanahayn isagoo qaawan inuu maydhan karo. Waayo Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam dee dhagaxaantii waa iska dharkii waa iska dhigo, dhagaxaasuu duldhigay. Walihaada markuu dhagaxii maryihii kala cararay Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam reer Banu Israa'iil sidaa uu ku gaadhay, dee waataa xadiidka ku cad inay arkeen cawradiisii, xataa nadarat Banuu Israa'iila ilaa sawati Muusa calayhi salaam. Waayo taasi waa masalo. Waxaa kaloo xadiidka markaa laga faa'iideysanayaa reer Banu Israa'iil dad dhib badan inay ahaayeen oo iska dhaaf cid kale, nebigii Ilaahay usoo diray bay saa u dhibayeen, ay dacaayadeynayeen, bal ambiye Ilaahay bay dileen. Waa ka Ilaahay subxaana wa tacaala uga digay dadka muslimiinta inay kuwaa la mid noqdaan oo ay dhibaan nebigooda. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa takunuu kaladiina aadaw Muusa fabara'ahu allahu mima qaaluu wa kaana cinda Allahi wajiha. Muminiinta ay hala mid noqonina kuwii dhibay Nebi Muuse. Wixii ay Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam ku eedeynayeen ee ku dacaadeynayeen Ilaahay baa ka beri yeelay. Sidaad arkaysaa baanu Ilaahay uga beri yeelay. Waxaanu ahaa mid Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa maqaam iyo darajo ku leh. Ilaahayna addoomihiisa wanaagsan waa difaaca. Si kastoo loo dacaadeeyo dacaayadaasi maalma ay socsocoto, in Allaha yudaaficu can aladiina aamanuu. Waayo waxaa kaloo xadiidku uu tilmaamayaa Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam dhagaxii wuu la hadlay, thawbi xajar, thawbi xajar buu hi. Marka waxaa la isweydiin karaa, waaba jamaado, waaba ma noole, muxuu Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam uu kala hadlayay? Waxay idhahdeen dhagaxii markii uu u dhaqmay sidii waxyaabaha nool xarakada iyo dhaqdhaqaaqa leh, oo dee uu cararay oo maryihiiba uu la cararay, Nebi Muusena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ula hadlay dee waxaa nool sida loola hadlo. Ile dhagaxii sifaadkii noolayaashuu yeeshay, sooma waa kan socday ee cararay. Markaa sidii dee noole loola hadlayay buu Nebi Muusena ula hadlay oo actaahu yanaa xukma alxayawaan fanaadaahu. Waxaa kaloo xadiidka markaa laga qaadanaya oo laga faa'iideysanayaa jawaazu idhaari alcawrati lidaruura, inay bannaan tahay qofku cawradiisa inuu muujiyo haddii ay daruura keento. Oo haddii dee qofku tusaalehaan uu xanuunsado, dhakhtar u baahdo, oo si kale aan lagu daweyn karin cawradiisii inuu dhakhtarku arka mooyaane. Oo Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam cawradiisii Ilaahay baa u muujiyey reer Banu Israa'iil, xataa nadarat Banuu Israa'iila ilaa sawati Muusa calayhi salaam. Arrintaasina waxay ka dhalatay ama ujeeddada laga leeyay waxay ahayd cawrada Nebi Muuse waxaa reer Banu Israa'iil Ilaahay u tusay waxa ay ku eedeynayaan Inuu ka maran yahay oo beri uu ka yahay si Ilaahay subxana wa tacaala uu muujiyo. Marka taa waxaa loo daliishaday cawradii in la muujin karo haddii waxa weeyaan oo la eegi karo haddii ay daruura keento. Lakin waxaa waajiba qaacidatu daruuraat oo adaruura tubiixu almaxduur, qaacido kalaa sii dabarto oo odhanaysa addaruura tuqadaru biqadariha, oo cawrada asalku dee waa in la qariyo, ixfad cawrataka ilaa min zawjika aw maa malakat yamiinuka. Marka dhakhtarka inteebaa uga banaan ma intuu doono oo sidii aanu qofku cawraba ahayn buu siduu doono u eegaya rag iyo dumar? Maya, inta ay daruura keento. Intaa haddii uu dhaafiyo isaguna eegmada cawrada uu eegayo uu ku dambaabaya. Qofkii dee cawradiisa u kashifay iyadoo daruura aanay keenin, ille inta dheeraadka daruura may keenin, kaa laftiisuna wuu dambaabaya. Waay dhagaxa Nebi Muuse muxuu u garaacay? Waxay leeyihiin waa dee Ilaahay baa subxana watacaala u waxyooday saa inuu yeelo, amaba se si ay dee mucjizadu aada ugu muuqato oo dee dhagaxii ushi mid ku taalla ay u noqoto. Baabu dukhuuli buu baab yahay gelistii fi lmaai biyaha la dhex gala bigayri isaarin gunti la'aan. Wa can Caliy bni Zaydi can Anas bni Malik qaala wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam ina Muusa bna Cimraana calayhi salaam, nabiy llaahi Muusa, kaana waxaa idaa araada markuu doono an yadkhula inuu galo almaai fi lmaa biyaha, oo markuu doono inuu ballay ama barkad meel biyo ku jira inuu dhex galo, lam yulqi thawbu maradiisa ma tuuri jirin oo ma dhigi jirin marada, xataa yuwaariya ilaa uu qarinayo cawratahu cawradiisa fi lmaa biyaha dhexdooda ku qarinayo. Rawaahu Axmed. Xadiidkani waa daciif oo dee sanadkiisa Cali ibnu Zayd ibnu Jadcaan baa ku jira oo daciifa. Qaala Ibnu Maciin laysa bishay, wuxuu yahay ma jirta bui. Qaala Albayhaqi fi Asunan Alkubraa laa yaxtaaju bixadiidi. Laakiin masalada uu tilmaamay adilada kale ayay hoos gelaysaa. Dee qofka haddii uu doonayo inuu biyo dhex galo, dee biyuhu cawradiisa waabay qarin doonaan, laakiin waa inaanu isagoo banaanka jooga dee maradii iska dhigin haddii ay cidi arkayso. Haddii aanay cidna arkahayna, sidaynu hore usoo maray, sida afdalkii waxay tahay cidlaba ha jooge dee qofku inaanu isqaawin. Ixtiyaadkuna saasuu ku jira iyo isilaalinto. De waxaaba dhici karta inuu qof yimaado oo kusoo baxo meesha aanu ka filanahayn. Maantana waynu ognahay oo tusaale ahaan dee Berbero kale qofka tagiyo meelaha badaha wuxuu arkaya dad fara badan oo baddiiba iyagoon gudaheedii gelin dharkii iska dhigay, qaqaawo ragga cawradoodu muuqato, dee dumarna hadalkooda madaa waay. Baabu maa shaygii uu baab yahay jaa kusoo arooray fii dukhuuli alxamaam, xamaamka gelistiisa. Xamaamku maaha musqulahan iyo suuliyadan xaaje gudashada loo galo. Xamaamku waa meel, xamaam waa meel lagu maydho weeye, xamaam meel lagu maydho weeye, oo dee weli waa ka jirtaa wadamada Carabta iyo meelo kaleba. Waddankeena meelaha qaarkood baa dee hadda laga sameeyey. Marka meeshaasoo dee qaab gooniya loo sameeyey oo kulayl uu ku furan yahay si uu qofku u dhidido oo uska gujirkiisa uga baxo. Marka axaadiida kusoo aroortay dukhuulu lxamaam, xamaamka qofku inuu galo si uu ugu maydho. Xamaamku dee waxyaabaha uu leeyahy waxaa ka mid a waa meel dee dad badan isugu imanayaan oo mushtaraga. Musqushaa qofku kelidii intuu galo hoosta uu kasoo xidhanaya maaha. Markaa dadku way isu muuqanayaan meeshaa ku maydhanaya. Can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaala wuxuu yihi: man kaana qofkii ahada yuminu mid rumaysan billaahi ilaahiy walyowmi alaakhir iyo maalinka aakhiro, oo min dukuuri ummati ummadayda labkeeda ka mida waa raggii, falaa yadkhul ilxamaama meeshaa dadku ay ku wada maydhaan yaanu gelin ilaa bimizarin gunti isagoo xidha inuu gala mooyaane, bimacnaa cawradiisii ay qarsoon tahay. Waman kaana qofkii, waman kaanat gabadhii ahaatay tuminu mid rumaysan billahi ilahi walyowmi alaakhiri Min inaasi ummatii, dhadiga ummadayda ka midi, walaa tadkhul ilxamaama, xamaamka yaanay gelinba, meeshaa lagu maydhee la isugu imanayo, dhar iyo dhar la-aantoona. Rawaahu Axmedu. Wa can Cabdillaahi bni Camrin ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaal: inaa satuftaxu lakum, waxaa laydin furi doonaa, bimacnaa aada qabsan doontaan haddaad muslimiinta tihiin, ardu lcajam, dadka cajamteen carabta ahayn dhulkooda. Wasatajiduuna, waxaad ka heli doontaan, fiiha dhexdeeda buyuutan, guryo, yuqaalu laha, guryahaasoo la dhahdo alxamaamaat, waa dhismayaal dee loo diyaariyey shaqada noocaasa in lagu maydho. Falaa yadkhulanaha, yaanay gelin, alrijaalu raggu, ilaa biizaarin, gunti iyagoo xidha inay galaan mooyaane. Wamnacu nisaaa, dumarkana u diida dukhuul alxamaamaat, ilaa mariidatan, gabadh bugta mooyaane, oo la yihi caafimaadkaagu wuxuu ku jiraa inaad xamaamkaa kulul aada dhex gasho, aw nufasaa, ama gabadh markaa umushay mooyaane oo doonaysa dee inay si fiican isu nadiifiso. Rawaahu Abu Daawuuda wabnu Maaja. Labadan xadiid oo qura ma aha, axaadiid tiro badan baa ku soo arooray arrinta ku saabsan dukhuulu lxamaamaat, xadiidaasoo tobaneeye ah. Wallahu aclam, sida saxdiina waxay tahay anahu lam yasix xadiiثu fi lxamaam, la fi annahyi canhu wala fi ibaaxati dukhuulih. Xadiiث alxamaamaat xadiid daciif wey, xadiid diidaya iyo xadiid amraya midna ma ansixin, siduu yihi alimaam Dahabi raximah llah. Kadalika Almundir, axaadiiث alxamaami kuluha macluulatu, wainamaa yasixu minha can asaxaabati, Cumar ibn Khadaab oo kale iyo ayay ka ansaxday inuu diiday in qaawanida xamaamaadka lagu galo. Marka qadiyadda haddaynu u nimaadno xagga xukumka, axaadiistu may ansixin xamaamaadka ka hadlaysaaye, laakiin dee ansixitaan la-aanteed xukumkii waxba ka bedeli maayo. Oo haddii dadka xamaamaadka ay isugu yimaadaan hoolkan oo kale, oo hool masaajidkan oo kalea tusaale ahaan, oo hiit ama kuleyl uu ku furan yahi oo biyo kulul ay yaalaan iyo waxyaabo kaloo loogu talagalay dee meydhashadii isnadiifinta, haddii la isugu yimaado o la isqaaqaawiyo, cawradii baa muuqata, mana banaano qofku cawradiis dadka kale inuu muujiyo, hada laa yajuus, rag iyo dumar midnaba ma banaano taas. Ixfad cawrataka ila min zawjika aw maa malakat yamiinuka, taasi waa ta. Haddii waxa weeyaan haddii ay dhacdo in qofku cawradiisii isagu uu asturayo, iyada lafteedana waa laga fiican yahay, oo dee qaar kalaa laga yaaba inay cawradoodii muujinayaan, oo meel takashuf iyo isfayditaan iyo cawra muujina ay ka dhacaysa wey. Marka meesha waxaa la geli karaa haddii qofkuna markuu galo waa asturan yahi, dadkuna ay wada asturan yihiin, oo cawradiisuna aanay dada kale u muuqanahayn, cawraadka dada kalena isaga aanay u muuqanayn. Dumarkii u kaalay, dumarkii meel kasta oo looga baqayo in cawradoodu ay ku faydanto ama cidi ay aragto, inay ku dhar dhigtaan ma banaana, dharkii ay iska dhigaan, hada laa yajuuz. Ma aha imikaa la arkaya haddii looga baqayo xataa. Xamaamaadkiina maxaa laga baqayaa? Gabadhii gurigeedii ma joogto, hadday dharkii dhigato ay tira halkaasaan kuma edhanaya, in waxa weeyaan dee cidi un meel ay ka soo eegto. Sidaasoo kale waxaa lamid a hudheelada iminka xafladaha lagu qabto, dumarki iyagoo xijaaban bay tegayaan, hoolkaa markay galaan bay iska wada dhigayaan xijaabkii, dumar kaloon iyagiiba aan ahayn bay noqonayaan kuwo kale. Waxaa lamida meelahan saaluunaadka la ydhaa ee kaafeerada ee dumarka lagu qurxiyo, dumarku halkaa markay galaan waxa laga dharkiina iska dhigaan. Lagamana aamin aha in gabadhaa cawradeedu cid ay u muuqato. Waxaa dhacaysa marka qaarkood inay rag soo galaan. Dumar baan waxa weeyaan aan Masaaishaasi arooska iyo axkaamtiisa ku saabsan ayaa beri wax iga weydiiyo. Deetana waxaan ku uri hudheelka marka tagtaan idinma banaana inaad dharkiina iska dhigtaan, walow dumarba aad ahaataan, waayo meesha waa meesha iska furano, lagama aamin ahaa in waxa weeyaan rag idiin soo galaan. Dumarka qaar waxa waa kelidaye, maxaa dhibee jira? Markii dambe waxay ii sheegeen inay arkeen uun iyagoo iska ciyaaraya nin dhex taagan inay arkeen me laba nin oo inan baa dabadda ku dhacdo, intay soo qaadeen soo wadaafiyeen iyagoo sidoo la dhex qaadayo baan aragnay bay yidhahdeen. Mararka qaarkood waxaa usoo geliya kuwo wax duubaya oo isagiina dee wuu arkayaa waxaanuu kamarada ku duubayna oo haddee dumarkii oo dhar dhigtayna hadhow adduunyadu gelayaa. Dukaan baan galay faras magaalaha ku yaalla, marka waxaa taalla shaashad baa taal, screen baa yaalla, weliba gudaha maahe banaan ku yaalla, shaaricu ku jeeda. Waxaa ka socota canjalad markaa laga duubay dumar aroos jooga oo dee dharkii iska dhigtay oo isqurxiyey. Oo ninkan waa la hadlo, waxaan ku uri maxaad cawraadka dumarka muslimaadka banaanka aad usoo dhigaysaa? Ku iyagu ismay lahayn markii laga duubayey shaarica laydinka daawan doonaa. Qaar badani dee marka hore dad asturan yihiin oo arrinta aanay ogolaynba. Waxaa kaloo dhacday oo ay sheegeen sidii aanu kelidii isaga ciyaaraynay unbuu laydhkii baktiyeeyo, nimankii laydhka hagaajinayo yaacay unbaa daf noo soo yidhi noo soo galay. Meelaha qaarkoodna waxaa ka dhacday waddankeenaba yaanay ahaane dad aan wanaagsanayni meesha inay haystaan oo kamarada ay ku rakibeen meelahan koofeerada dumarka lagu qurxiyey iyo deetana dumarkii oo dee dharkii laga dhigay oo la facsayo laga duubay, kadibna canjalad ahaan ragga looga iibiyo. Bal daawada waxaan meesha ku hayno waxaan quruxa baleega. Marka arrintaas waa arrin halisa weeye. Marka axaadiidani xataa haddii aanay ansixin adilada guud ee waajibinaysa satrulcawra ayaa arrimaha waajiba. Waxaa kasii daran badda, ciddii aragtay waa aragtay, dumarka intay badda tagaan dharka iska dhigay ama iyagoo maryahoodii xidhan bay badda gelayaan. Markay qoyaan maradii waxba qarin mayso, qofkii way ku dhegaysaa oo xubnihiisii ayay muujinaysaa. Marka waa arrin halisa weeye. Waayo wuxuu yihi sheekhu qaala musanif raximah llah wa fiihi xadiidka waxaa ku sugan ana man xalafa qofka dhaarta ee ku dhaarta laa yadkhulu beytan guri inaanu gelin, fadakhala gala xamaaman xanifa, inuu dhaartiisii mid jabiye noqonayo. Macanaa dee xamaamkii guri baa lagu magacaabay buu leeyay. Adoo arrintaas waa arrin curfiga u noqonaysa. Qofku hadduu ku dhaartay guri geli maayo, waxay dadku guri u yaqaanaan hadduu galo ayuunbuu noqonaya mid dhaartiisii jebiyey. Laakiin meeshanuu galay luqa ahaan guri haba ahaatee haddaanay dadku guri u aqoon dhaartii mid jabiye noqon maayo. Oo arrinta dhaartu waxa weeyaan inta badan curfiga ayay u noqonaysa. Kitaabu tayamumi hada kani kitaabu bayaan axkaami tayamum, gebagabaysiga axkaamtiisa caddayntii la caddaynayay buu baabi. Atayamum luqatan waa alqasd, walaa tayamamu alkhabiisa minhu tunfiquun, shayga in loo qastiyaa la yidhahda tayamum. Sharcanna waxaa looga jeeda alqasdu ila asaciid aayib ama atacabudu lilahi bilqasdi ila asaciid aayib limasxi alwajhi walyadayn. Waa qofku inuu ilaahay ugu cibaadaysto inuu u qastiyo ciidda daahirka ah si uu ugu masaxo wejiga iyo labada gacmood. Tayamumku marka waa tahaara bedeliya, waa shay lagu dahaaro qaato oo bedelka ah dahaaradii biyaha. Qur-aanka iyo sunnaha labadaba waa lagu sheegay, culamaa lislaamna sharcinimadiisa way isku waafaqeen. Baabu tayamumi ljunubi, qofkii janaabada qabay gebagabaysigiisa uu baabi lisalaati salaadii uu gebagabaysto idaa lam yajid maaan, haddaanu biyo helin. Marka gebagabaysigu asbaab buu leeyahay, ilaa asalku waa in biyo lagu dahaaro qaatee. Asbaabtiisi waxaa ka mida faqdulmaa, biyihii in la waayo maba yaalaanba. Faqdi sharcigina waa jiraayo, biyihii way yaalaan laakiin shareecadan qofka u ogolayn inuu isticmaalo. Oo tusaale ahaan haddii biyaha hadduu ku weysaysto ama uu ku maydho haraadba u dhimanaya isagu, ama noolo kaloo dilkiisa aan la banayni haraad u dhimanaya, ama dad ha noqde ama dunya ha noqde. Biyi waa hayaayo waa hor yaalaan, laakiin shareecadu ma ogola biyaha inu isticmaalo.
Waayo biyuhu bedel bay leeyihin oo dee ciiddu qofku ku dahaaro qaadan karaa, laakiin naftu bedel ma laha. Hadday baxdo dee meesheedii naf kala geli mayso. Waxaa la mida biyaha tusaale ahaan almaa lmusabalu lishurbi, biyaha waxa weeyaan qof u waqfiyey si loo cabo. Biyaha mooyaane biyo kale haddaan inaad ku weysaysato ama aada ku maydhataa kuma banaana. Shayga waqfigaa in maqsuudkiisii laga leexiyaa ma banaana. Qofkani cabitaan buu u waqfiyey, laguma weyse qaadan karo, lagumana maydhan karo. Haddii biyo kale la waayo, kuwan shareecada ku diido manci sharciga baa jira, waad iska gebagabaysanaysaa. Waay baabku waxaa kaloo uu tilmaamaya gebagabaysigu weyse la-aantu inaan waxba ka tarina, janaabada iyo waxyaabihii kale meydhashada waajibin in wax ka taro. Janaabada waxaa lamida kulu maa yuujib lgusl, wax kastoo meydhasho waajibiya, sida waxa weeyaan dhiiggii xaydkoo gabadhii ka go-ay iyo dhiiggii nifaaska iyo nacam. Wa can Cimraan ibni Xuseyni qaala wuxu uhi: kunaa waxaanu ahayn maca rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam fii safarin, safar anagoo ku jirna, fasallaa binnaas, nabigu calayhi salaatu salaam dadkiibuu tukiyey. Faidaa huwa markuu salaadii ka baxay, mise waaba isagoo nabigu calayhi salaatu wasalaam arkay oo kusoo baxay birajulin nin muctazilin, dadka gooni uga baxay oo aan la tukanba. Faqaala wuxu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: maa manacaka, maxaa kuu diiday an tusalliya, inaad tukato? Qaala wuxuu uhi: asaabatnii, waxaa igu dhacday janaabatun, walaa maaa, biyana mawjuudun, kuwa halkan yaalla maaha. Janaaba igu dhacday, biyana maahayo. Markaa isagu gebagabaysi ma yaqaan. Xalkii muxuu ka dhigay? Inuu salaaddii iska daayo. Biyo uu ku maydho markuu waayey, in la gebagabaysto, gebagabaysigu halkii biyaha u gelayana garan maayo. Markaa dee dadkiibuu gooni uga baxayo, halkaas isku karantiimey. Qaala wuxu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: calayka bisaciidi, ciidda yacnaa isticmaal oo ku gebagabayso. Asaciid waxaa looga ashwa cadiyo, waa ka aayadda lagu sheegay, fatayamamuu saciida ayiba, waa ciidda daahirka wey, ciidda daahirkaa ku gebagabayso. Fainahu yakfiika, maxaa yeelay turaabka ama ciidda daahirka waa kugu filantay. Muttafaqu calayhi. Waayo xadiidkan wuxuu daliil u yahay awala mashruuciyat tayamum, gebagabaysigu inuu yahay mid sharci oo shareecadu ay ogoshahay. Mar labaadka gebagabaysiga xaaladaha la sharciya inay ka mid tahay marka biyo la waayo, asaabatnii janaabatun walaa maa. Mar saddexaadka ana atayamuma mashruucu fi lxadath alakbar, oo qofkiiba meedhasha ku waajibtay hadduu biyo waayo yani u gebagabaysanaya, kii bilaa weysada hadduu biyo waayaba siduu u gebagabaysanayo. Cumar ibn Khadaab iyo Cabdillaahi ibn Mascuud baa arrintaa markaa khilaafay, iyaga laftooduna waa ka noqdeen baa la yidhaahdaa. Xadiidkana waxaa la mida xadiidkii Camaar, isagana waxa weeyaan markii Cumar iyo Camaar oo wada socdaa biyo ay waayeen, ciidday ku gelgelmaysteen, si ciiddii bay ku maydheen lafteedii, may garanayn markaa gebagabaysiga. Markay nebiga calayhi salatu wasalaam arrintaa u sheegeen, markii uga warramay inuu gebagabaysigu uu ku filan yahay, gebagabaysigu inuu ku filan yahay buu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nacam. Qofkii markaa janaabo awgeed u gebagabaystay marka uu biyo helo odhan maayo de waan ii gebagabayso saasaan daahir ku noqdo. Waajib waxaa ku ah inuu biyaha ku maydho, walow 10 sannadood kadibna biyaha hele. Gebagabaysigu waa tahaara muaqata, dahaaro wakhtiyeysan buu faa'iideynaya, oo inta aanu qofku biyo helin ama biyii waaba helay laakiin isticmaalkoodii baan u suurtoobahayn oo dee inuu xanuunsanayo kale, intaasunbuu gebagabaysigu shaqaynaya. Mar allaale marka biyo la helo isticmaalkooduna uu suurtoobo, gebagabaysiga shaqayn maayo. Hadduu weyse ahaana, weyse meesheeda hadduu ku jirayna weysadaasi jabtay, waa biyo in lagu weysaysto. Haddii maydhasho meesheed marka hore la geliyeyna, mar allaale marka biyo la helo isticmaalkooduna uu suurtoobo, qofka waxaa waajib ku ah inuu biyihii isticmaalo. Walihaada xadiidka laftiisa waxaa ku soo aroortay In biyo la helay iyadoo xaaladdu ay marka hore sidaa u dhacday oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yihi mee ninkii waxa weeyaan sidaa lahaa oo biyo uu siiyo, uu yihi afriqhu calaa badanika, biyaha isku gambiyo, macnaa isku shub oo isticmaal. Baabu tayamum ljunubi, qofkii janaabada qabay gebagabaysigiisii buu baab yahay. Liljurxi, nabar awgii uu gebagabaysto, oo qofkii janaaba ku dhacday ama wax kaloo meydhasho ku waajibiya, biyi waaba haystaa laakiin nabar baa ku yaala, waxaa laga baqanayaa nabarkaasi inay biyo wax yeelaan, haddii qofku uu dhinto ama xubnaha qaarkood uu waayo ama manfacadoodii uu waayo ama bogsashadii dib ay u dhacdo ama xanuunkiiba uu kusii kordho ama nabarka hadduu biyo ku isticmaalo in xubin muuqato xubnihiisa ka mida biyaha isticmaalkoodu foolxumo kaga tago, se dee god ka samaysma oo kale ama hilib ka soo baxa ama madow waxa weyaan ku samaysma xubnihii daahirkaha ee muuqday. Can Jaabirin qaala wuxu uhi kharajna waanu baxay fii safarin, safar anagoo ku jirna, fa asaaba waxaa ku dhacay rajulan nin mina anaga naga mida xajarun dhagax, fashajahu wuu dakray dhagaxii fii ra'si, madaxuu ka dakray, uma xtalaba, deetana ninkii isagoo hurduu riyooday oo dee jimaac buu ku riyooday, markaa dee biyaa ka yimi, ila riyadaasi waxay maydhasho waajibinaysaa haddii biyo la arko. Si kastaa isaga riyooda qofkii haddaanu wax ka soo baxay arag maydhasha kuma waajibayso. Fasa'ala waa weydiiyey asxaabahu, dadkii la socdu weydiiyey, hal tajiduuna lii miyay helaysaan ruksatan rukso fi tayamumi, gebagabaysiga lee rukseeyey, ile nabarkana madaxa igaga yeelo haddaan biyo isticmaalo dhibaata ay soo gaadhaysa. Faqaaluu waxay idhahdeen maa najidu laka ku heli mayna ruksatan wax ruksada, wa anta taqdiru adigoo awooda cala almaa, biyaha isticmaalkooda dee biyo adoo haysta, falam tajiduu maaan fatayamamu way ku dhegeen. Qofku mar hadduu biyaba haysto inaanu gebagabaysan karin biyaha isticmaalkooda dhibka ka soo gaadhay intuu doonaya halekaado xataa ha u dhintabee, sidaasay arkayeen iyagu, masaladu ay ula muuqatay. Waana madhab xataa dee fuqahada qaarkood ilaa hadda ay qabaan, oo aayadda daahirkeeduna ay daliishanayaan falam tajiduu maan fatayamamu, biyo ma haysata haa kaa aguugtay imika ee biyaha isticmaal. Walaa shaka taasi inay khalad tahay, oo ilahay baa hi walaa taqtuluu anfusakum iyo walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Nebi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam yihi laa darara walaa diraar, qofku inuu naftiisa dhibiyo inuu cid kala dhibatoona lama ogola. Waay falamaa faktasala wuu maydhay fatwadoodii intuu qaatay oo famaata uu dhinto, biyihii baa dee maskaxda ka galay. Falamaa qadimnaa markaan u nimi aan usoo gallay calaa rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, ukhbira waa la warramay, nebigaa loo warramo bidalika arrinkaa dhacdadaasaa looga warramay. Faqaala nebigu wuxu uhi calayhi salatu wasalaam qataluuhu way dileen, qatalahum allah, ilaahay hallaaye, iyagiibuu habaaray. Habaarkaasina wuxuu ku dhacayaa qof kasta oo jahli fatwooda, diinta ilaahay aqoon darro kaga hadla, diinta ilahay waanu garanayn buu ka hadlaya. Ilaahay baa subxaana wa tacaala uu ka sheegaya waxaanu sheegin, Nebi Maxamed buu ku been abuuranaya, diintiibuu ugu abtirinaya waxaan ka mid ahayn jahligiisa awgii, habaarkaasaa ku dhacaya. Qataluuhu qatalahum allah, waa habaaray kaasi. Alaa saalu qatalahum allah waxaa kaloo lagu macneeye lacanahum allah, ilahay aa nacdale. Alaa sa'aluu miyay weydiiyaan yani alcaalima bilamri cidda arrinta garanaysa, id lam yaclamuu iyagu markay ahaayeen kuwa aan garanayn. Waayo qofku wixii aanu garanayn waxa waajibka inuu weydiiye cidda garanaysa. Ilahay baa hi fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, wixii aydaan garanayn cidda garanaysa weydiiya. Fainamaa shifaau lciyi, jahliga dawadiisu as-su'aalu su-aasha un weeye, jahliga su-aal baa ka dawa ah, cid wax garanaysa la weydiiyo. Inamaa jahligu qofka waa ka wareeriya, walihada baa alciyi lagu tilmaamay, waxaanu keenaa qofka inuu hadalku iskaga dhex daato, jahligu keena. Waman takalama bijahlin dahara ciyuhu fi lkalaam. Inamaa kaana yakfi waxaa ku filan an yatayamama inuu gebagabaysto, wayacsira aw yacsiba ama uu ku xidho calaa jurxihi mare inuu ku xidho nabarkiisa dushiisa, uma yamsax caleyh deetana nabarkaa dushiisa, nabarkaa marada ku xidhan dushiisa uma soco, wayaqsila uu maydho saa'ira jasadi jirkiisa inta kale. Rawahu Abu Daawuud wadaara Qutni. Asalka xadiidka iyo qisadu iyadu shaahid bay leedahay ay ku ansaxday, laakiin intan dambe ee tilmaamaysa qofkii waxa weeyaan nabar lahaa biyaha looga baqayo.
Ee nabarkaasina uu ahaa jurxun caleyhi saatirun, nabar dee ay wax dul yaalaan, sida dee waabu jabanyo kabniin baa ku xidhan, ama nabarkii dee wuu daboolan yahay oo balastar iyo waxbaa ku duuban. Xadiidkani muxuu tilmaamay saddex arrimood in laga rabo markuu dahaaro qaadanayo. Ko, inta bad qabta inuu maydho, oo iyada dee adilada kalena waaba tilmaantay oo nabigu calayh isalatu wasalaam wuxu uhi: idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma statactum, inaad maydhaa lagu amray. Haddii janaaba kugu dhacaa maydhasha kugu waajibtay inaad jidhka maydho, haddii aad weyse la-aan joogtana dee inaad xubnihi weysada maydho, sooma? Marka nebiguna wuxuu yihi: waxaan idin amray intaad awoodaan kala kaalaya. Marka horta inta bad qabta qofku waa inuu maydho, bas waa ko. Waxaa kaloo xadiidku uu tilmaamay inuu ku xidho nabarkii, inuu wax ku xidho, yacanaa qariya, marka waxaa dushiisana inuu masaxo, sida kabniinkii oo kale dushiisa inuu gacantii qoyinsaa u mariyo. Waa haddii kabniinku xubnihii weysada uu ku yaalo ama qofka dee meedhasha ay ku waajibtay. Taana saxaabada waa ka sugnaatay, Cabdillahi ibnu Cumar oo kale qowlan wa ficlan, Ibnmundir iyo Bayhaqi baa wariye, wakadalika Ibn Abi Shayba biisnaadin saxiix. Waxaa kaloo looga qiyaas qaadanayaa almasxu cala alkhufeyn, oo qofku haddii uu weysaysto oo lugaha ay khuf uu ugu jiro, khufka waa kii masaxay. Khufka weliba iska ruksun buu ahaa, dee daruura ma keene, tan daruuraaba keentayba, meeshu waa jaban tahay ama nabar baa ku yaala. Arrinka saddexaad xadiidku uu tilmaamay waa tayamumka, waa gebagabaysi inuu raaciyo. Marka xadiidkani waa intaa xagga xukumka marka laga eego waa daciif. Sanadkiisa waxaa ku jira Azubayr ibnu Khurayq oo daciifa, Awsaaci baana khilaafay oo hiqa ah, isagoo halkuu xadiidka ka dhigay xadiidka Jaabir wuxuu ka dhigay can Cataa can Ibni Cabaas. Ariiqa Awsaaci laftiisa waxa weeyaan wuxuu balaaq buu ku wariyey, wuxu uhi: balaganii can Cataa. Waxaana la ogaaday isaga iyo Cataa inuu udhaxeeyo nin daciif ahoo magaciisa la idhahdo Ismaaciil ibnu Muslim. Almuhim, xadiidku waa daciif, gebagabaysigu markaa isagu daliil ma laha. Marka wuxuu noqonayaa qofkii nabar ku yaalay inta bad qabta waa maydhayaa, nabarkiina mar hadduu xidhayuu daboolan yahay, waxaa ku daboolan unbuu dushiisa masaxaya, walaa tayamuma caleyh, wax gebagabaysiina dushiisa ma aha. Waaya, baabuljunubi wuxuu u baab yahay qofkii junubka ahaa yatayamam, waa gebagabaysanaya likhawfi lbard, ama yatayamam gebagabaysanaya likhawfi lbardi, baqa uu ka baqanayo qabaga awgii u gebagabaysanayay. Can Camr ibn Alcaas anahu lama bucia, markii la diray fii gaswati dati salaasil, dagaalkii la odhan jiray daatu salaasil, meel magacaa lahaydoo ayuu dagaalu ka dhacay. Qaala wuxuu yihi: ixtalamtu, waan riyooday, fii leylatin, habeen oo galmaan ku riyooday, baaridatin, qabow oo shadiidat ilbard, weliba qabowgeedu aada u daranyay. Fa ashfaqtu, waan baqay buu ihi, in ikhtasaltu, haddaan maydho, an ahlika, inaan dhintaan ka baqay qabowga awgeed. Tayamamtu, waan gebagabaystay, uma dabeetana sallaytu, waan tukiyey, biasxaabii, raggii ila socday, salaata subxi, salaada subax baan tukiyey. Falamaa qadimnaa calaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay markaan u nimi, dakaruu, way sheegeen, daalika, arrinka lahu, nebiga u sheegeen oo waxay idhahdeen: Camr ibnu Alcaas isagoo junuba buuna tukiyey, oo intuu biyihii ka baqday uu gebagabaystayo, deetana saasuu nagu horgalay isagoo gebagebo ku tukanaya, annaguna dee aanu biyo ku dahaaro qaadanay. Qaala wuxu uhi nebigu: yaa Camrin, sallayta, miyaa tukisay, biasxaabika, raggii kula socday, wa anta junub, adoo janaabo qaba? Faqultu, waxaan idhi: ha, arrinkaas waa dhacay, rasuulka ilahi. Wadakartu, waxaan xuustay qowl Allahi tacaala: walaa taqtuluu anfusakum in Allaha kaana bikum raxiima. War naftiina ha dilina, Ilaahay baa subxaana wa tacaala cid walba idinka naxariis badan oo raxmaddiisu ay idin soo gaadhaa. Marka aayaddaa qur-aankaabaan daliishaday, rasuulka Ilaahay, waxaan ka baqday de haddaan biyaha ku maydha inaan dhintaba, Ilaahayna dee isdilina buu leeyahy. Tayamamtu, waan gebagabaystay, uma sallay, dabeetana waan tukaday. Fadaxika, waa qoslay rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam, walam yaqul shay-an, waxba kuma odhan waad khaldantay iyo.
Salaaddii ku soo celiya midna rasuulku kuma odhan. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuuda wadaara Qutniy. Xadiidkanina wuxuu tilmaamayaa qofkii hadduu ka baqo qabow, qabowgu wuxuu noqon karaa qabow ay biyuhu leeyihiin ama qabow xagga jawiga ah. Biyihii wuxuu ku diiriye wuu waayey, xubnihiina wuxuu ku dugsiye ma hayo. Oo qofkaasi haddii uu si uun qabowgaa uga baxsan karo, ama ha noqoto biyaha inuu diiriyo, ama ha noqoto dee biyihii qabowbaaba intuu ku maydho inuu xubnihii markiiba dugsiyo, inuu gebagabaystaa uma banaana. Oo arrinkaa dad fara badan baa aada isaga fududaysta, iyagoo dabka u yaallo, gaasta u taalo, wax waliba u yaallo, ayuu qabowga ka yaro baqanayaa iska boodhaysanayaa, iska gebagabaysanaya. La horta qabowga banaynaya gebagabaysigu, weliba marka la waayo wax biyihii lagu diiriyo ama xubnihii lagu dugsiyo, jidhkii lagu dugsiyo, waa qabow. Qabowgaasi waa inuu la mid noqdo xanuunkii gebagabaysiga banaynayay. Waa in laga baqanayo dee qofkani haddii uu biyaha ku maydho ama uu ku weysaysto in uu dhintaba, ama yaanu dhimana dee inuu dhib weyni soo gaadho, xubnaha qaarkood uu waayo, sida inuu indhabeelo ama dhagabeelo kale, ama manfacadoodii inuu waayo, amaba se in xanuunkii uu kusii siyaado, xanuun haye uu kusii siyaado, ama kanoo kale inuu xanuun cusub qaado, inuu xanuun ka qaado. Laakiin haddii qabowgaa yara jirku uu dareemayo xaaxdaa yar mooyaane wax dhiboo kale aanu soo gaadhahayn, inuu gebagabaystaa uma banaano. Waayo dee asalku waa maxay? Waa in biyo lagu dahaaro qaato. Waxaa kaloo xadiidka laga faa'iidaysanayaa qofkii waxa weeyaan gebagabaystay dad biyo ku dahaaro qaatay inuu tukin karo. Waayo waa sida Camr ibnu Caas uu sameeyey, nebiguna calayhi salatu salaam arrinkaa kuma qabsan, saxaabaduna waa ka ansaxday salaatu lmutayamim bilmutawadi aw ilmuqtasil, saxa dalika can saxaabati rasuuli illah. Waaye waxaa kaloo xadiidka laga culimada qaar u daliishadeen tayamumku qofka salaadii iyo dee waxyaabii lamid ah unbuu u xalaaleynayaa, dahaaro maaha bu yidhahda. Waayo nebigu Camr junub buu ku magacaabay isagoo gebagabaystay, sallayta biasxaabika wa anta junub. Marka laa shaka gebagabaysigu la mid maaha dahaaradii biyaha, laakiin adiladu dahaaray ku tilmaantay intaa uu shaqaynayo inuu dahaaro yahay. Waayo waxaa kaloo xadiidku uu tilmaamayaa qofkii gebagabaystay sababtu u gebagabaystay sabab naadiraba ha noqoto, mararka qaarkood un dhacda, sida inuu biyo waayo isagoo musaafir ahayna muqiima, ama dee inuu qabow ka noqdo ka baqdo. Oo inuu qofku qabow ka baqda naadir maaha, in badan bay dhacdaa gaar ahaan dhulka qabow. Lakiin waxaa naadira biyo wax lagu kulleeyo in la waayo ayaa naadira. Annaadiru waa faqdu maa yusakhanu bihi ilmaa. Almuhim qofku sababtu u gebagabaystay naadir ba ha noqotee, salaaddii gebagabaysigaa uu ku tukaday inaanu ku soo celinayn baa xadiidka laga qaadanaya. Waayo nabigu calayh salatu salaam Camr ibnu Caas muu odhan salaadii aada gebagabaysigaa ku tukatay ku soo celi. Qaala musanif raximah llah fiihi xadiidka waxaa ku sugan min alcilmi, cilmi xaggiisa oo ka ahaaday ihbaat tayamum, gebagabaysigii in la sugo likhawfi lbardi, qabow baqa laga baqanayo awgii loo gebagabaystay, wasuquud alfardi bihi, iyo faralkii inuu ku dhacayo, bimacnaa qofkii qabow uu ka baqay daraaddii u gebagabaystay salaada inaanu kusoo celinahayn saa ay kaga dhacday. Wa sixatu iqtidaa mutawadi, iyo qof biyo ku weysaystay inuu ku xidhan karo bilmutayamim mid gebagabaystay, iyo wa ana tayamum gebagabaysigu laa yarfacu alxadath, xadadkii qofka inaanu ka kor yeelahayn. Waayo halku daliishanaya dee waa aniga idiin tilmaamay, sallayta biasxaabika wa anta junub. Lakin waxaa la odhan karaa dee biictibaari ma kaana calayhi, oo qofka xaalad uu soo dhaafay magaceedii qofka waa loogu yeedha, qof qaan gaadhay baa dee yatiim la idhahdaa biictibaari maa mara caleyh, marka loo eego wixii uu soo maray. Wa ana tamasuka iyo qabsashada bilcumuumaati, adilada guud la qabsaday la daliishada, xujatun saxiixatun weeye. Oo iminka macnaa wuxuu xadiidku daliilu yahay xujiyat lcaam, daliilka caamkaahi inuu xujo yahay oo axkaam laga qaadan karo, shareeco lagu dhisi karo. Waayo aayaddan uu daliishaday Camr ibnu Caas dee si guudun bay u tilmaamaysaa qofku naftiisa inaanu dilin oo mahalaka aanu ku ridin, xaaladiisa si gaara uga hadli mayso.
Haddana daliishiga aayadda caamka uu daliishaday nebigu calayhi salatu wasalaam kuma inkirin oo kuma.
Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri. Ma doonaysaa acmaasha wanaagsan o dham inay kuu fududaato, faral iyo sunnaba? Ma doonaysaa xumaanta naftaada inaad ka reebto, aad ka goysaa inay kuu fududaato? Carabkaaga xuska Ilaahay ha ka qoyanaado, macnaa kun mukhiran min dikri illah. Waxaad noqotaa qof farabadinaya Ilahay subxana wa tacaala xuskiisa. As'al llah alcadiim raba alcarshi alcadiim an yuciinana jamiica cala islaaxi anfusina wa an yakfira lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat, wsala allahu cala nabiyina muxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kasiira.